Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeenan oo aan raba inaan kusoo qaato waa qodobadii markaa haddaaya videogii hore ee aynu uga hadlaynay Cabdiraxmaan Cere iyo hadalkiisii maanta uu ka hadlay madaxweynihii Somaliland. Videogaas waqtiga ayaa noo saamin wuxuu waayey qaybtii markaa kasoo hartay ee ina Jabuutaawi ayaan rabnaa hadda inaynu galno, oo laftigeedu qayb dheer noqonaysa. Maxamed Jabuutaawi ayaa haddaba maanta waraysi dheer ayuu bixiyey oo weliba ilaa iyo 30 daqiiqo gaarayay, balse inta muhiimadda ayaynu kasoo qaadananaa oo dabcan inta markaa inaku aynu uga baahannahay. Maxamed Jabuutaawi meelo badan buu galay. Waxa uu toos u galay oo uu hadalkiisu markaa horta karbaash aada uu la galay waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo uu rabay inuu uga jawaabo hadal markaa kasoo yaray madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed habeen hore oo ahaa madaxweyne Xasan Sheekh maamul goboleedyadii qaar ayaa uu wataa oo intii kalena markaa waa uu kasoo horjeedaa, isagoo raba inuu kuwan isticmaalo. Dabcan labada maamul ee muhiimadda markaa laga hadlaya ee Xasan Sheekh duulimaadka ku yahay ama uu la dagaalsan yahay oo ah labada maamul ee beeshii Daarood, oo maamulkii saddexaad ee Khaatumo State ama Waqooyi Barina marka uu Xasan Sheekh wato, isaga oo dabcan kula dagaalamaya markaa maamuladan kale. Madaxweyne Sheekh Shariif Axmed markaa hadalkiisu ma aha mid uu weerar toosa kusoo qaaday maamulkii Waqooyi Bari, maya, ma ahayn, balse waxa uu toos uga hadlayay waa siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaabka uu markaa ula dhaqmayay maamul goboleedyadii, oo qaarna uu raba inuu soo dhaweeyo, qaarna uu markaa la dagaalamo, taasoo uu Sheekh Shariif ku sheegay gebi ahaanba markaa inaysan suuro gelayn dadkii inay isku soo dhawaadaan, in ay sii kala fogaadaan oo xaaladdu ay xumaato moogiye inaysan meeshaa wax wanaag kasoo socon. Maxamed Jabuutaawi oo markaa aan dhag la qabto lahayn ayaa soo galay, kabacdi waxa uu ku galgashay madaxweyne Sheekh Shariif. Waxaynu rabnaa marka ina Jabuutaawi iyo hadaladiisa inaynu galno iyo weerarka cad ee uu markaa kusoo qaaday madaxweyne Sheekh Shariif aynu isla aragno.
Sheekh Shariif mid baan isaga leeyahay, ku fogaan maayo. Sheekh Shariif waa nin baahan, nin baahanna gob maaha.
Sheekh Shariif ku fogaan maayo, balse mid baan oranayaa buu dhahay. Waa hagaag. Hadal muxuu ka bilaabay ina Jabuutaawi? Sheekh Shariif waa nin baahan, nin baahanna gob maaha. Ina Jabuutaawow, dee taasi maaha marka hadal maadan ceshan oo waad ku dheeraatay oo waad ku dhiiqaysatay moogiye, hadalkaagii ahaa ku dheeraan maayo gebi ahaanba muusan suuro gelin. Waa hagaag.
Sheekh Shariif wuxuu inagu maagay maamul ahaan deedani baa lacagtii ciidamada intuu diray wuu ku dagaalgalaa, wuxuu ku yidhi Soomaali ku dumi.
Sheekh Shariif waxa uu noogu soo duulay ama uu afka noogu hayaa Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lacag soo siiyey oo dhahay Soomaali ku dumay. Waa hadal loo soo dhiibay inay tahy markaa waa loo jeedaa. Ina Jabuutaawi waa nin lacag leh, waa nin ganacsada, waa nin dadka caawiya, waa nin sadaqada ku wanaagsan, balse xumaantan iyo caydan iyo idabdaradan cidda usoo dhiibtay ayaa la yaab badan. Ila afkani maha afkiina Jabuutaawi, weliba hadallo dhiiqa ah ayaa uu kusii dhiiqaysanaya. Marka adoo Sheekh Shariif aad haysatid ood u jawaabaysid Siciid Cabdulaahi Deni waxa meesha soo geliyey waa nacayb aad u qabtid beeshii Majeerteen iyo Puntland, ina Jabuutaawiyo. Marka adugu isa soo caddee.
May aayadda waxaan malaynayaa maa digan may Qur-aanka waxaad ka isticmaashaa marba tii dantaada kuu muujisaa. Xasan Sheekhna wuu ku saxan yahay.
Xasan Sheekhna waa uu ku saxan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud, ina Jabuutaawi, marka muxuu ku saxan yahay? Ma in dadka qaarna markaa uu dhaho qabiil ahaan baan kula dagaalamayaa iyo nacayb, dadka qaarna uu markaa khiyaamo uu dhaho anaa idin garab taagan oo wax walba idin samaynaya? Ina Jabuutaawi hadda isagoo Sheekh Shariif caynaya ayaa haddana waxa uu kasii dhex hadlayaa waa nacayb markaa uu u qabo maamuladii Jubbaland iyo Puntland. Waa laba maamuloo Daarooda. Xasan Sheekh Maxamuudka uu markaa u niikanayo ee uu rabo inuu raaligeliyo, campaign buu u samaynayaa. Kitaab Qur'aana iyo xadiis ayuu rabaa inuu soo qaato uu dadkii ku dulmiyo. Marka ma isagaa shaydaana mase dadka uu caynaya shaydaan ma ah? Dhiiqaysigiisa iyo mayga dadka u qaatay waxaa ka mid ah ninkii ahaa Juxa ayaa ka mid a, waa aynu geli doonaa. Balse hadalka ina Jabuutaawi dee ma saxsana, waa gardarro cad oo uu dadkii ku caynayo.
Siyaasiyiintu waa dallay. Sheekh Shariif waa dhagax laynagu soo tuuray. Marka isagu jawaab badan uma baahna. Waxaa kuu caddaynaya inaanu jawaab badan u baahnayn. Sheekh Shariif fikiruu leeyahay inaguma maagin ee masaariifta Dani u dirayuu inagu maagay.
Ina Jabuutaawo, hadda waxa ii cad wax qofka laga dhex hadlayo ee lasoo dirsaday inuu adiga yahay. Weliba adiga hadda Xasan Sheekh Maxamuud toos kuma soo dirsanay, Firdhiya ayuu kuu soo maray oo Firdhiya ayaa kaa dhex hadlaya. Firdhiyana waxaa kasii dhex hadlaya waa Xasan Sheekh Maxamuud. Qof aan adiga kusoo hadal qaadin.
Maamulaan adiga aqoon ku lahayn oo aan dan iyo muratoona kaa lahayn ayaa adoo harti ahaan ugu duulaya, oo nacaybka aad u qabtid dadkii adiga kula dhashay ee kuu dagaalamayay, kuu dhimanayay ma aqaan, ayaa waxaad rabtaa Xasan Sheekh Maxamuudna inaad wanaag ku sheegtid, oo adiga shalay ku baabi'inayay oo ilaa iyo Jabuuti Irir Samaalo kugu aaday, kii kula dhimanayay iyo dadkii kula dhimanayayna inaad markaa cadow ka dhigatid oo aad ceebaysid, adoo danina markaa meeshii kusoo daraya. Marka dullinimo iyo doqonnimo markaad isku darsatid waa noocan oo kale, waxa aad ka hadlaysid iyo waxa aad sheegaysidna aadan kala aqoon.
Xasan Shiikhna khalad ka qaban maaye, kursiguu doonayaa. Sheekh Shariifna markii hore kursiga si khaldan ku soo galay. Wuxuu ku canaantay Xasan Sheikh labadii hay-adood ee ugu sarreeyay adduunka buu Xasan Sheikh eriye. Horta waxaad ogataa Sheekh Shariif inaanu diin ku soo gelin adduunkii, damac ku soo galay. Markaad siyaasadda soo galaysay diin baad ku soo gashay. Dad baad u soo laysay. Khaladaad badan baad soo samaysay.
Waa hagaag.
Weli khaladaadka baad ku socotaa, waayo markii horaa si khaldan ku soo gashay.
Maxamed Jabuutaawi siyaasadda wuxuu u maleeyaa inuu markaa isagu laftigiisu ku soo galay wanaag iyo isagoon dhibaato geysan, balse dagaalkii ugu horreeyey ee Laascaanood ka dhacay, hubkii lagu dagaalamayey, qoryihii lagu dagaalamayey, xabaddii ugu horreysay ka dhacday isaga ayay ahayd. Marka ina Jabuutaawow, laftigaagu dhiig ibni aadan waad soo gashay, dhiig muslim waad daadisay, wanaag meeshii kuuma yaallo. Midda kale, qofkii haddii uu siyaasad u socdo oo uu madaxweyne u tartamayo, dee Xasan Sheekh Maxamuud weligii meeshan joogi maayo, waa uu dhici karaa oo haddaba waa laga guulaysan karaa, meeshanna wuu ka tegayaa. Haddii berri markaa ama uu Deni soo fuulo ama uu Sheekh Shariif soo fuulo, adigu labadooda ma u neekin doontaa? Marka ilaa hadda waa adiga ninkan kambaynka u wada ee u neekinaya ee ka dhigaya qofka wanaagsan ee aan dhibaataba geysan, ninka xasuuqaya dhibaatada uu wado aynu u jeedno oo berihii bulshada markaa meel walba ay taallo oo xabaalihii xitaa markaa dadka uga daba tegay, kaasaad wanaag ku sheegaysaa. Sheekh Shariif oo markaa taagan war Soomaaliha isu timaado waxa la wadaa waa xumaanna, waxaa taagantahay dulmi baad wadaa oo Xasan Sheekh Maxamuud baa kaa fiican. Marka doqonnimadaada ogow, waxa dulmiga wada ee dadka caynaya waa adiga. Sheekh Shariifna adiga waxba kuma dhihin, maamulkii Khaatumo State ama beel Dhulbahantana dee waxba kama sheegin, ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasadda iyo qaabka uu wax u wato ayaa uu wax ka sheegay. Xasan Sheekh Maxamuudka aad hadda u neekinaysidna waa ninkii shalay markii dagaalku Laascaanood ka socday ilaa iyo Jabuuti u aaday inuu sameeyo wax irriisama. Waa ninkii taagnaa saddex caasimadood oo Irir Samaale ah ayaanu samaynaynaa. Ninkii baad maanta marka adigu dadkii kula dhashay, kula dhimanaya, dhulka kula qabtayna aad u caynaysaa, nacaybna aad u qaaday, isagiina aad ka dhigataa nin walaal ah oo kuu sokeeya. Kii isaga isla dhasheenna markaa waxaad rabtaa inaad dhexdoodii u kala neekisid oo aad u kala helisid. Marka ma doqonnimadaada ayay waxaan ku timid? Ma caqli kugu filan baadan lahayn? Yacni markii aadan siyaasad aqoon oo lagu soo isticmaalo, noocan oo kale ayaad noqonaysaa iyo inaad dadka iskaga dhegdhegtid.
250 qof baad la soo gashay baarlamaankii joogay, markaa baarlamaan leed madaxweynaad ku noqotay. 10 jeeroo dambaad musharaxaad usoo istaagtay, waad ku guulaysan weyne, haddeerna guulaysan mayse. Annagu colaada kuma fiicnin, nabadaan ku fiicanna. Nin Abgaalaa tahay, nin Abgaal hartiyaa tahay, isku deegaan ma nihin. Dhibka iyo dhibkaagu yuusa soo gaadhin. Allaha hadduu alla yahayna ammaan geli oo lacagta Deni way dhammaanaysaaye, dalkiiyo dadku ha kuu hadho.
Ina Jabuutaawi, su-aasha aan weydiinayna waxa ay tahay: war madaxweynaha federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Gurguurte, ma nin Dhulbahantaad u malaysay? Ma nin Jaamac Siyaadaad u malaysay inuu nin Abgaala yahay oo isagii markaa ay ilmaadeer yihiin? Sow ma ogid? Xaggee ayaad ku kala kaxaysay? Xaggee ayaad yacni laba qof oo ku kala sokeeya aada uga dhigaysaa? Labadooduba waa Abgaal. Mid haddaad markaa u malaysid inuu walaalkaa yahay ama uu adiga kaa tirsan yahay, kan kalena uu markaa nin shisheeye yahay, de waa kuu doqonnimo, caqligaaga ayaa kugu filnayd. Markaa labadooduba waa laba ninoo Abgaala. Kanna waa kii shalay markaa taagnaa suma wallaahi 91 baa lagu noqon doonaa. Oo 91 maxay tahay? Waa markii Daaroodka markaa la leynayey iyo dadkii shacabka ahaa ee Muqdisho deganaa. Ina Jabuutaawow, Xasanka aad hadda u niikinaysid ee aad afhayeenka isaga dhigaysid ee aad kambeynka u samaynaysidna waa ninkii shalay Farmaajo ku haystay. Farmaajo waa Daarood, Daaroodna Muqdisho lagama rabo ee ha ka baxaan. Marka adigu nasabiyadaada iyo waxaagu waxa ay yihiin dee isa soo caddee ayaa meesha taalla. Labada nin iyagaa ilmaadeera, iyagaa wada dhashay, waxba ha u kala niikin, hana u kala qoora sallaaxin. Waa hagaag. Ina Jabuutaawi iyo nacnacda marka uu Sheekh Shariif ku haysto halkaas aynu kaga tegaynaa. Waxaan rabaa inaan galo qodob kale ku haysto markaa maamulkii Puntland.
Baradho kululey, SSDF waxaad ka ahayd ina Kaahid baa noo sheegay, waanad ku aamustay. Abtiyaalow, Abtiyaalow, waxaan rabnaa sidaad u nooshiinna u noolaano. Danina wuxuu ka shaqeynaya waa aragtaan. Daniyo abti, shaydaanku si xun buu wax ku tusay. Niman heleenu nahay, niman tolobaynu nahay, been baad sheegaysaa, nimanaan kala maarmin been nahay.
Waa beenta ina Jabuutaawow, nahaab ayaa tahay. Sawdigii hadda Dani dulminayay ee taagnaa Xasan Sheekh Maxamuud bay isla dagaalsan yihiin oo Sheekh Shariif lacagta Dani baa soo siiya, Danina Soomaaliya markaa burburinaya. Sawdigan hadalkaaga ku bilaabay inaad sida aad u nooshihiin aanu u noolaano ayaanu rabnaa oo aanu wax noqonno ee nagu kala kaxeeya. Ehelnimada markaa hadda aad sheegaysid maxay tahay? Ileen Puntland oo dhan baad isku qabatay, Dani kaliya maadan aadin oo beel dhan baad markaa gardarro ku aaday duqaynaysay. Ma aqaan adigu ciddaatay ama meeshaad kasoo jeedid ama saad ku abtirsanaysid. Harti ahaan baad ugu duulaysay Puntland oo aad taagneed waa inay baaba'daa, danta Xasan Sheekh Maxamuudna markaa ay shaqaysaa. Marka waxaagu doqonnimo xitaa way dhaaftay. Tan markaa aad leedahay sidii Puntland in aanu maamul noqon aanu rabnaa, war maamul waa tahay ee waxa kaa dhiman ayaa waxa ay tahay kalsooni baadan naftaadii ku qabin. Kalsooni darro ayaa waxa ay kugu kaliftay Gurguurte munaafaqa weyn inaad markaa u niikisid adiga iyo Firdhiyaba iyo wixii kula caqliya markaa idinkoo dantiina markaa ka raadinaya. Shalay ninkii dad dagaalka Laascaanood ku duulayey ee lacagta ku bixinayey ayaad maanta u niikinaysaa si uu markaa ku dhaho waxaasaa tahay. Balse wax walba adiga ayaa iska dhigi kara, wax walba adaa samaysan kara. Baryana maahane, waa mid adigu awooddaadii aad ku keensatay iyo dadkii kuu dhintay ee dhulkan kugu dagaalamay. Marka wixii adigu aad xaq u lahayd baad waxaad rabtaa inaad nin kale ugu neekisid oo uu ku dhaho waxaasaad samaysay. Waana caqlixumada markaa haysata ina Jabuutaawigan iyo kuwo kale oo badanoo markaa lamid oo hadda jooga magaalada Laascaanood.
La'aantii waxba noqon mayso, annaa adiga la'aantaa waxba noqon maayo. Shaydaan baa ku tusay in hartiis dilo. Hadday ku hirgasho, Daniyow, taad wadda hadday ku hirgasho balba horta maad guulaysan ee wallaahi waad guul daraysatay, meel xun baad wax ka hegtay, wax ku noqon maysta hartiyoo istila. Daniyow, hartiyoo istila, wallaahi abti waxba ku noqon maysa.
Ina Jabuutaawow, sheekadu waxa ay maraysaa shalay hartigii wada dhimanayay ee isku hiilinayay ee dagaalka wada gelayay maanta in harti guushii ay gaareen Laascaanood dhexdeeda. Markaa laga dhaho guushan waxaa gaaray waa beeshii Dhulbahante, waxaa soo garab istaagay oo ku caawiyey waa beeshii Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdii federaalka ayay maanta sheekada Laascaanood ka taagan maraysaa. Marka kowba adiga ayaa hartigii walaalaha ahaa ee iyadoo magaalada la xasuuqaya intay yimaadeen kula dagaalamay ee kuu dhintay ee kuu baaba'ay, adiga ayaaba u diiday taas oo dhahay dagaal ma soo gelin meesha. Waxay kula dhintayna waxay ahayd Xasan Sheekh Maxamuud iyo raggii uu soo dirsaday. Sidee ayay wax u socdaan? Sidee waa fahmi la'ahay. Sita keliya adiga kuu quban ayaa waxay tahay war adiga iyo raganimadaada iyo waxa aad samaysatay haddii aad nin u daba fariisatid, adiga ayay idin gumeednimo ku tahay oo meelnaba ku gaari maysid. Balse maanta adiga iyo Firdhiye iyo 10 kaloo kula mida oo nooc walba leh oo Xasan Sheekh Maxamuud ayay kaambeyn u wadaan, waana ninkii shalay adig ku dilayay. Marka ina gumeednimada lagu sheegayaaba waa intaas. Daniga aad hadda la hadlaysid nin wanaagsan maaha, isaguba waa doqon kale oo dantiisa wata, cidna waxba kama gelin. Balse isagu wuxuu kaaga fiicanya adi de isaga dantiisa isagaa samaysanaya, nin uma daba fariisanayo. Wixii aad u dhimatay aad u baaba'dayna nin baad rabtaa inaad u daba fariisatid oo uu ku taliyo. Marka maxay isu kaa dhaanta haddii Hargeysa lagaga taliyo iyo haddii Xamar markaa lagaga taliyo? Waa waxba, waa same shit. Wixii loo dhimanayna maxay ahayd? Waa go'aan ka soo baxa dadkii deegaanka iyo beesha gobolladan degan inuu ayagu go'aankoodu markaa u shaqeeyo. Tiina maanta markaa ma jirto ee horgolle ayaa markaa magaalada Muqdisho loo wada yahay, oo jawaabna waxa u ah waa adigoo markaa afkii Xasan Sheekh Maxamuud ku hadlaya.
Qaabba Dhulbaanta uga xaar ama qaab Dani uga xaar ama qaab Cismaan Maxamuud uga xaar.
Nacnacdiisa qabiil buu markaan sii galay. Waxaan rabaa hal video oo aad u layaab badan, bal kan aan isla aragna marka.
Intaan siyaasadaada xulidaniyo kuu soo kordhin, taariikhda Dhulbaantaan kaga sheekeynaya. Dhulbaantihi Ilaahay waa loo kala baxay. Ilaahay Dhulbaanta wuxuu ka dhigay mataqaanabti haawey buu ka dhigay haawey. Dhulbaantihii badnaayee Soomaali u fara badnaa haawey bay noqdeen. Bal Majeerteen bay galeen, bal Isaaq bay galeen, bal Raxaweyn bay galeen. Raxaweyn bar baa Dhulbaantaa, Hawiye un bayna galin baa u malaynaya. Wallaahi Hawiye way galeen oo dad badan baa sheeganaa. Siyaalo intaa sidii Dhulbaanta Ilaahay u galay idii galin 100 sano karbaashana wuu qoray, 100kii sano wuu noo dhammaaday.
Inna lillahi wa inna Jabuuti xaaladiis waa kasii dartay oo dee ninkii hadda waa waali ahaan buu hadlaya. Wuxuu taagan yahay Dhulbahante 100 sano oo karbaashu Ilaahay u qoray buu taagan yahay, oo hadda 100kii sano waa uu noo dhammaaday. Haawey baa nagu dhacday buu dhahay. Haawey af Soomaaliga waxaanu gartay ama u fahmay.
Inay tahay waa la kala yaacay oo waa la kala firdhiyey oo kale, oo midba meel ayuu ka dhacay markaa, oo Dhulbahantii hore maba jooga ayuu taagan yahay, Dhulbahante cusub ayaa jooga ee Dhulbahantii wax qaban jira markaa ma joogo. Waa hagaag, waa Dhulbahanti hadda Raxaweyn Dhulbahantaad ka helaysaa, budha Hawiye Dhulbahantaad ka helaysaa, adigu isku soo dar meel walba Dhulbahante, qabiil kasta oo markaa meel degan Dhulbahante ayaa ku jira. Waayahay.
Dhulbaanto cusub baa kula nool, Dhulbaanto kala garanaya kula nool. Dhulbaantuhu Dhulbaantii hore maaha, waa Dhulbaanto garanaya waxaana way xun yihiin, waxana way wanaagsan yihiin. Waa Dhulbaanto garanaya wax noqda. Warsangeli iyo Dhulbaante malayntuun bay dad wax ku yeesheen.
Intaasna waa beeshii Dhulbahante ayaa uu ku laabtay oo uu galay. Balse muhiimadda meesha taalla ayaa waxay tahay ina Jabuutaawi hadalkiisa qaarna sidaas oo ka ahayd, balse hadalka uu Sheekh Shariif ku ataagay hadal loo soo dhiibay ayay ahayd. Isku soo wada dar, Danina si toos ayuu markaa u ataagayay iyo maamulkii Puntland. Waxaa muhiima marba haddii aad siyaasatay ama aad wax ka hadlaysid, dee waxaa inay control lahaadaan ayaa wanaagsan, oo aadan qabiilna markaa toos u aadin, cid kalena aad toos u aadin. Warsangeliga uu hadda sheegaya waa ninkii habeen hore markaa Laascaanood ka sheeganaya ee dhahayay Warsangeli Laascaanood ma dego, madaxweynena kama noqon karaan. Ina Jabuuta oo caqligaagu adigu noocaas yahay, xaggee ayaan kuu qaadnaa? Maxaan kugu xisaabinaa? Adigaa waxaa taagan tahay Jaamac Siyaad ka badanba maba rababa Dhulbahanto kale intaan la gaarinba. Sideed maamul ku noqonaysaa? Sideed dowlad ku noqonaysaa? Sideed wax ugu ogolaanaysaa? Waxaan suuragal ahayn. Waana caqliga liita ee markaa isaga iyo Firdhiye iyo waxa la midka ah uu Xasan Sheekh Maxamuud kasoo dhaadhiciyey. Hadda wuxuu wadaana waa campaign Xasan Sheekh Maxamuud iyo dad markaa inuu iska horkeeno Ina Jabuutaawo. Marka Ina Jabuutaawo, videogaa kuma dheeraanayno, inaa halkaa kusoo gabagabeeyey ayaa rabaa. Ee laba midunbaa ku bannaan: inaad ganacsigaagii iyo hawshaadii ku laabatid, iyo siyaasadda inaad raganimadaada iyo hadafkaaga ama mabda'aaga aad kusoo gashid, ee aadan kusoo gelin wax laguu soo dhiibay iyo hadal lagaa dhex hadlayo. Aday doqonnimo ku tahay, waxaaguna markaa ma noqonayaa wax dadkii qanciya ama lagu arkayaba inaad nin markaa macquula tahay. Videogana kuma tahayna, halkaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Intaanu soo imaan doona videoga video lamida iyo wuxuusaba kusoo kordhay, insha Allah, waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.